Kusoo dhowaada, daawadayaal, muuqaal kale oo aanu kaga hadli doono xaaladda magaalada Laasacaanood oo dagaal culus uu ka soconayo, hubka noocyadiisa kala duwan oo ay isku adeegsanayaan ciidamada SSC iyo ciidamada SNM ee ka amar qaato Madaxweyne Muuse Biixi. Madaafiic si darandoori ah uga hoobanayso magaalada Laasacaanood iyo ciidamada Somaliland oo la sheegay in masaajidii iyo goobaha lagu cibaadaysanayay ay madaafiic la dhacayaan. Duqa magaalada Laasacaanood oo afka furtay, weerar culusna ku qaaday Somaliland oo uu sheegay in ay baabi'inayso shacabka Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool.
In maalintii saddexaad la duqaynayo magaaladii Laascaanood. Waxaannu caddaynaynaa in la duqaynayo goobihii caafimaadka. Waxaannu caddaynaynaa in la duqaynayo masaajidadii. Waxaannu caddaynaynaa in la duqaynayo kaalmihii shiidaalka. Waxaannu caddaynaynaa in la duqaynayo guryihii dadka shacabka ay yaalleen. Halkan aynu taaganay waa cisbitaalkii weynaa ee magaalada Laascaanood. Shalayto madfac baa ku dhacay, waxaa ku waxyeeloobay hooyo umula. Masaajidadii baa saaka gubanaya.
Xaaladda guud ee magaalada Laasacaanood iyo khasaaraha dagaalka ka soconayo magaalada ayaannu idiin soo gudbin doonaa. Haddii aad nagu cusub tahay, daawadee, nagu soo biir oo channelkan subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu halkan soo gelinno. Aynu ku bilownee, daawadayaal, magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa lagu soo warramayaa in dagaal culus uu maanta ka dhacayo, iyada oo qiiq iyo uuro madow lagu arkayo taliska Gooja Cadde ee duleedka Laascaanood, halkaasi ay ku sugan yihiin ciidamada Somaliland. Xogo dhinaca amniga ah ayaa xaqiijinayaa in si darandoori ah madaafiic ay ugu hoobanayso Gooja Cadde, islamarkaasina qaybo ka mid ah dab uu ka kacay. Ciidamada difaaca shacabka SSC ayaa jihooyin kala duwan waxa ay ka durqeen Gooja Cadde kadib weerarkii maanta ay qaadeen. Xogaha ayaa sidoo kale sheegayaa in ciidamada Somaliland laga qabsaday talisyo kale oo ay ku sugnaayeen. Dagaalka ayaa qayb ahaan ka durqay Laascaanood, waxaase ciidamada Somaliland ay isticmaalayaan hubka waaweyn, kaasi oo masaafo fog ay kaga soo duqaynayaan magaalada gudaheeda. Duqaymaha qaarkood ayaa sida lagu soo warramayo ku soo dhacay gudaha Laasacaanood, waxaana khasaare kala duwan ay ka dhasheen goobaha lagu cibaadaysto sida masaajidda oo madaafiicda ay soo tuurayaan ciidamada Somaliland ay ku dhaceen. Wararka na soo gaarayo ayaana sheegayaa in ciidamada SSC ay ku gacan sarreeyaan dagaalka maalintii saddexaad galay, kaasi oo khasaare dhimasho, mid dhaawac iyo burbur hantiyadeedba uu sii kordhay. Duqa magaalada Laasacaanood ugu magacownaa Somaliland, Cabdikariin Cali Cusmaan, oo saxaafadda la hadlay ayaa sheegay in duqaymaha aan kala joogsi lahayn shacabka loo geysanayo. Waxa uu sheegay inaysan raalli ka ahayn waxa Somaliland ay ka wado gudaha Laasacaanood, isagoo sheegay in beesha caalamka ay ugu baaqayaan in arrintaasi ay soo farageliso. Duqa oo u muuqdo inuu ka baxay maamulka Somaliland ee uu ka tirsanaa, shacabkiisana uu garab istaagayo, ayaa sheegay in rayidka la xasuuqayo.
Annagoo ah mudanayaashii golaha deegaanka degmada Laascaanood oo ku taagan cod aqlabiyad leh, ay taagan tahay halkan siddeed xildhibaan, aanu ku hadlayna go'aan gole, waxaannu caddaynaynaa in maalintii saddexaad la duqaynayo magaaladii Laascaanood. Waxaannu caddaynaynaa in la duqaynayo goobihii caafimaadka. Waxaannu caddaynaynaa in la duqaynayo masaajidadii. Waxaannu caddaynaynaa in la duqaynayo kaalmihii shiidaalka. Waxaannu caddaynaynaa in la duqaynayo guryihii dadka shacabka ay yaalleen. Halkan aynu taaganay waa cisbitaalkii weynaa ee magaalada Laascaanood. Shalayto madfac baa ku dhacay, waxaa ku waxyeeloobay hooyo umula. Masaajidadii baa saaka gubanaya. Waxaannu caddaynaynaa beesha caalamka, urur goboleedka IGAD, Jaamacadda Carabta, Qaramada Midoobay, cid kasta oo damiir bini'aadantinimo ay ku jirto inaysan Laascaanood ku dagaalamayn argagixiso iyo Somaliland, inaysan Laascaanood ku dagaalamayn Puntland iyo Somaliland, inaysan Laascaanood ku dagaalamayn federaal iyo Somaliland, in dagaalka Laascaanood ka socda uu u dhaxeeyo shacabkii reer Laascaanood iyo ciidamadii Somaliland oo ka amar qaadanaya Muuse Biixi Cabdi. Waxaan leeyahay caalamka, waxaan u caddaynayaa anoo ah duqi degmada Laascaanood inaan Laascaanood argagixisa ka dagaalamayn. Waxaan cod dheer ku sheegayaa, Laascaanood argagixisa ka dagaalami mayso.
Waxaa dagaalamaya shacabkii reer Laascaanood oo naftooda difaacaya oo cirdigooda difaacaya. Xasuuq baa socda, xasuuq baa socda, xasuuq baa socda. Waxaan leeyahay Muuse Biixi Cabdi, haddii dalkan inuu raja kuugu hadhay, haddii dadkan aad inuu rajo ka rabtid, haddii dowladnimada aad sheegaysay aad damac dambe kaaga hadhay, la bax ciidamadaada, la bax ciidamadaada. Haddii kale hinta qof reer Laascaanooda ama deegaanada ka soo jeeda uu nool yahay, dadkani way dagaalamayaan. Haddaadan ciidamadaada la bixinna, berri anaa dagaalka hoggaamin doona.
Waxaan ku darayaa, waxaan arkayey pages-ka wasaaradda arrimaha gudaha oo mar walba la soo gelinayaa argagixisaa ciidankii soo weerartay, argagixiso soo weerartay ama argagixiso Laascaanood joogtaa. Horta ma jirto, taa ha la qabsado. Dad shacabaa meeshan gadooday. Fashilka ay dowladdu ku fashilantay inay maarayso, fashilka ay ku fashilantay dowladdu inay maarayso dhibaatadii Laascaanood ka dhacday baa waxay ku dartay maanta inay xasuuqdo shacabkii reer Laascaanood. Waxaan u sheegayaa madaxweynaha Somaliland, adeer, 88-dii waxaad tidhi waxaa la duqeeyey Hargeysa. Waad ka dagaalantaadoo korneyl ciidamada ah, bannaankaad u baxda. Maanta kaa yeeli mayno adigoo 90 jira, adigoo 30 sano ka soo wareegtay, adigoo madaxweynihii Somaliland ah, inaad tidhaahda Laascaanood baan duqaynayaa, madaxweyne Somalilandna waanahay, waana xukumaya. Taasaan leeyahay, kaa yeeli mayno, kaana suuroobi mayso. Dadkani waa shacab, waxaa shalay diidday bay diidi karaan. Maanta inaad xasuuqdoo tidhaahda la dhaca BM, la dhaca 85, la dhaca do 30, kaa yeeli mayno, mana suurtagelayso. Annaga dadkanaana doortay, kuwanaan la dareennahay, kuwanaa codkoodana siiyey, kuwanaa wax ku nah. Shacab la xasuuqayo, war masaajidkii baa la duqeeyey, oo waxaa la duqaynayaa cisbitaalkii baa la duqaynayaa, oo waxaa la biyihii baa la jaray, oo waxaa la duqaynayaa xarumihii maamulkaa la duqaynayaa, oo meelaan dagaal ka soconin, meel dagaal ka socon la geray, laakiin meelaan dagaal ka soconin, maxay tahay sababta keenaysa in lala dhaco madaafiic? 3 maalmood baa lala dhacaya oo carruuri ku nooshahay oo waayeel ku nool yahay. Adeer, taas waxaannu leenahay, halkan argagixisana ma joogto. Shacabkii reer Laasacaanood ee gadooday, ee dhibta tirsaday, ee xallinta u baahnaa, ee xallintii halkii xal laga sugayay xabadda isu rogtay ayaa maanta la gumaadaya, la duqaynaya. Taasaan leeyahay. Ta labaad, waxaan arkayey dowladihii hoose yaanu saaxiibbada ahayn, yaanu isku garabka ahayn shalayto, waxaan arkaya iyagoo maanta qaadhaan ku bixinaya xasuuqa ka socda Laasacaanood. Adeer, waxay caddaynaysaa taasi waxba umaydaan kordhin ciidanka halkaa joogee, nacaybun baad u kordhiseen, nacaybun baad adeer u kordhiseen.
Ciidanka SSC ayaa maanta waxay la wareegeen saldhig muhiim u ahaa Somaliland oo lagu magacaabo deegaanka Gooja Cadde, iyada oo goob wasiiro iyo saldhig ciidan ay ahayd, sidoo kalena lagala wareegay halkaasi Somaliland. Madaafiic culus ayaana ku hoobanaysaa weli Laasacaanood, waxaana gurmad ay ka helaysaa dhinacyada dagaalamayo, waxaana gurmad kala helayaa dhinacyada dagaalamayo, taasi oo laga cabsi qabo in dagaalka uu ku sii fido meelo kala duwan oo hadda nabdoon. Shacabkii ugu badnaa ayaa barakacayay saacadihii lasoo dhaafay, waxaana lasoo sheegayaa in inta dagaalami karto ay hubkooda qaataan oo dadkoodana ay difaacdaan. Dhinaca kale, dhibaato weyn ayaa lagu soo warramayaa inay soo gaartay isbitalka guud ee Laasacaanood oo duqaymo ay u geysteen ciidanka Somaliland, waxaana dhibaato soo gaartay dadkii dhaawaca ahaa, qalabkii lagu shaqaynayay iyo gaadiidkii dhaawacyada lagu talagalay. Doctor Axmed Maxamed Xasan oo ah agaasimaha cisbitalka guud ee magaalada Laasacaanood ayaana ka warbixiyey inta uu la egyahay khasaaraha ka dhashay isbitalkaasi hoobiyaashii lagu garaacay. Guud ahaan, daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gebagabaynaynaa muuqaalkan aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo intaanu, daawadayaal, dib ugu kulmi doona muuqaalo kale, waxaanu haatan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.